Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xukuumaddii Jermanka jirtay soddonayaashii 1933-kii ilaa 1945-kii ama 46-kii waa xukuumaddii xisbigii Naaziga ahaa. Marka waqtigaa ay joogtay maxay ugu samaysay Yahuudda? Dhibaatada weyn ay gaadhsiisay Yahuudda maxaa sabab u ahayd? Taasi waxaynu ka bilaabi karnaa nin Maraykana oo la yidhaahdo Benyamin Friedman ayaa 1961-kii ayuu khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhaahday dhibaatada Yahuudda halkaa Germany ka gaadhay magacan bay ku lahaayeen iyaku laftigoodu Yahuuddu waxaa lagu sameeyey, mise Germanka u badhaaday inuu waxaasi inuu Yahuudda ku sameeyo? Marka wuxuu ku yidhahday waxaynu ka soo bilaabaynaa dagaalkii koowaad 1914-kii ilaa 1918-kii, waa dagaalkii koowaad ee caalamka ahaa. Marka maxaa ka dhacay? Waxa dhacay dagaalkii markay bilaabeen Germany iyo Yurub ay kasoo horjeesteen Germany ilaa 1914-kii ilaa 1916-kii si fiican buu u dagaalmanayay, si fiican buu u guguuleystay. Ingiriiskiina diyaar baabay u ahaayeen inay isdhiibaan oo inay yidhaahdaan dagaalka aynu joojino, anaku waad naga guuleysateen. Laakiin maxaa soo dhexgalay meesha? Waxaa soo dhexgalay Yahuuddii baa meesha soo dhexgaltay oo dadkii waaweynaa Yahuudda ee caalamka ka caan ahayd ayaa soo dhexgashay. Marka Ingiriiskiiba xukuumadda Ingiriiska loo tegey, waxaa lagu yidhaahday ha isdhiibina, annakuna waxaan idinku caawinaynaa inaanu Maraykan soo gelino dagaalka. Marka waynan la soconaa inaanu Maraykanku inaanu dagaalna ku jirin markii hore oo ay ahayd Yurub dhexdeeda uun. Marka way ka ogolaadeen, laakiin waxay yidhahdeen anaku shardi u qurun baanu leenahay. Shardiga qur'aan leenahay waxa weeyaan inaad anaka Falastiinna siisaan. Eeg, dadka caadiga, shicibka caadiga waxaa dhici kara inaanay garanayn inay Falastiin ku socdeen, laakiin dadkan sare ee ama businessmanka iyo businesska aad iyo aad bay gacanta ugu hayaan caalamka, iyo siyaasiyiin xukuumado badan ku jira Yurub iyo Maraykan waa siyaasiyiin Yahuuda, laakiin magacyaal dee ay qaadanayaan dowladaha ay joogaan. Marka waxay yidhaahdeen sharadkaasun baan anaku doonaynaa. Ingiriiskii way ogolaadeen. Ogolaashadii ay ogolaadeen iyo Maraykankii waa kuwii soo galay, 100,000 oo qof baa ka dhintay, 200,000 ayaa dhaawacmaday. Wamaca daalik marka la isu su'aali wuxuu yidhahday annaku sababta aynu galnay oo faa'iidada aynu inaku meesha ka helnay maxay ahayd? Jawaabtu waxa weeyaan waxba inaku kamaynu haynin, laakiin dad baa ina wada oo inta ugu badan ee dadka Maraykanka ma garanayaan dadkan wada. Waa maanta wixii maanta ka socda Falastiin oo laga dagaalmanayo, dadkuna dhibaato ay u geenayaan muslimkii halkaa joogay iyo xisbiyada dadkan badan ee xisbiga siyaasiga ah. Labada xisbiba intay soo baxaan oranayaan waxba ma jiraan, waxba kama jiraan. Hadda live baa lagu daawanaya sida dadka loo xasuuqayo, loo balanbalinayo. Marka markay caynkaa dhacday maxaa dhacay? Waxa weeyaan German baa u fadhiistay inuu isdhiibo, lanna waa laga badiyey, waa laga guuleystay. Marka waxa wuxuu saxeexay, saxiix buu saxeexay oo mucaahadada waxa la yidhahda mucaahadad Versailles bay ahayd, oo laba shay baa laga dalbaday: inuu isdhiibo, taasi waa kow. Laba, inuu isagu kharashkii dhibaatadii gaadhay dowladahan oo dhan uu ku duulay, kharashkii waa inuu isagu soo bixiyaa. Marka subxaan Allah, way isdhiibeen, haddana kharashkii dagaalkao dhan meesha ka dhacay iyakunbaa dhiibaya. Subxaan Allah alcadiim. Marka dhibaatada weyn ayaa soo gaadhay dadkii Germany. Haye, markii xisbigii Naaziga markuu meesha qabsaday isagu laftigiisu caynkaa, warkii Germankii way soo gaadhay inay sabab ay u ahayd Yahuuddu inay caawisay dowladahan Yurub iyo Maraykan inay kaga guulaystaan. Oo dadkani ma aha keligii, xataa Germankii joogay, Yahuuddii joogtay German ayaa ku caawisay inay u basaasto iyo inay wax kastaba iyo meelaha xoogga iyo waxa hubka la haysto noociisa iyo ciidamada iyo meel kastaba meeshay joogaan, wax sirtaasoo dhan way gudbiyeen. Taa daraaddeed waa lagaga badiyey, waa lagaga guulaystay Germanka. Marka wuxuu ku yidhahday bal ka waran annakoo Maraykan aynu la dagaalmanayno shuyuuciintii xisbigii shuyuuciga ahaa Itixaad Sovieti joogay ee Chinihii inala joogay, hadday inaka inteena basaasaan ay gaadhsiin lahayn informationkeenu dhan, maxaynu ku samayn lahayn? Bal dadkaasoo kale waa qof khaayin ah, laakiin Germankii waxba kumay samayn dadkan. Laakiin waxaa dhacay waqti ay yimaadeen inay xukuumaddii Germanka iyo Yahuuddii caalamka u sarreysay madaxdoodii inay heshiis la galaan xukuumadda, oo xukuumadda mucaahadadii ay la galeen ay tahay mucaahadad la yidhaahdo Harari ama Havari oo ay la galeen. Marka maxay noqotay? Waxay ku heshiiyeen inay warwaan idinka daalnaye.
Khalaas, idinkuna waa doonaysaan inaad meesha ka baxdaan. Haye, haddaba Germany waxaan doonaynaa inaynu ka baxno, inaydun ka baxdaan oo inaad Falastiin u guurtaan. Waa la kala ogolaaday. Haddaba eega, waa la kala ogolaaday, laakiin iyakii halka hoosena iyo ko markii horeba waddanka dhibaato ku hayay ayay haddana dagaalkii labaad ee caalamka uu bilaabmaday ay haddana iyakuna gacan weyn ku lahaayeen inay Jermankii aada u dhibaan. Walaalayaal, iyakoo caynkaasa ay Yahuudi caynkaa yihiin, iyakoo weligood iyo allahood ay leeyihiin walaa ay mar kastaba aanay u diyaar ahayn cahdi ay ummad u qaadaan, nooc kastaba ha noqoto, inay fuliyaan, ayaynu inaku maanto inakoo Islaam sheeganana, inakoo Muslim sheeganana, ayaynu lehna dhiil baynu la gelayna, hebel baa la galay oo hebel baa la galay. Kaama saarayso, kaama furfurayso. 44 dowladood oo Afrikaana ay gacanta ku hayaan. Balanbalkaa Afrika ka socota iyakaa gacan ku leh. Marka inay maanta halkan inoo soo galaan oo aynu naahno muxuu ahaa qof aana waxna kala garanayn oo aana dunidaba la socon oo ka odhanaya wanaag ba inoo wadaan, diintiina waxba cilaaqaadba kuma lihin, taariikhdiina cilaaqaad kuma lihin, siyaasadda caalamka maanta ka socota oo caalamka o dhan u soo jeestay oo ku soo jeestay Yahuudda ay arkayaan dhibaatadii ummadaha u wadaan iyo meel kastaba ay galeen oo laga soo eriyo, aynuna ku soo xarinano. Walaalayaal, taasi sax maaha, taasi sax maaha. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Ilaahay khayr siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.